Malak mood meyd faaruq baa Soomaalidu tirahdaa, guriga cidlaa muxuu malak mood ka qaadaya? Marka waxaan isleeyahay Xamse haddii xilka laga qaaday iyo hadduu maaragtay sii joogo midna maaragtay wax ma soo kordhinayso. Xamse waa asal madoorshi. Yacni kolley haddii hadda inta xilka mooshin laga kara xilka laga tuurana, dee Xasan kolley cidda uu la imaanayo ma isli hadda Xamse cid ka maaragtay ama ka xigmad badan ama ka aqoon badan ayuu keenayaa. Marka kolley waa jugjug meeshaada joog. Xamse haddii xilka hadda laga qaado ama mooshin laga keeno laga qaadana, kolley dadka uu matalayo maanta maaragtay kuna farxi maayaan, kana nex maayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qolo inta halaagay baa wuxuu yihi famaa bakat calayhim samaa iyo wal ard, dhulkuna uma booyin, cirkuna uma booyin. Xamse waxaan isleeyahay cid hadda uu wax ka bedelayo ama cid hadda dareen uu ku dhalinayo Xamse ama cid hadda u ficloonaysa inay jirto umalayn maayo. Haddii xilka laga qaadanayo cid ku farxaysaa ma jirto, cidda dambe oo la keenayana ma umalaynayo inay hadda wax soo kordhinaysa. Waxaan isleeyahay Xamse bay kasii hooseynaysaa waan isleeyahay. Marka taas wax weyn hadeer anigu uma arko iyo isbeddelka dhalan kara oo xagga maaragtay xukuumadda.
Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha Jubbaland oo ah deegaan doorashada ra-iisul wasaare Xamse ayaa gadaal ka riixaya mooshinkan la doonayo in xilka looga qaado. Maxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu gadaal ka riixo mooshin xilka looga tuurayo ra-iisul wasaare Xamse?
Wallaahi aniga ma qabo in la riixo. Axmed Madoobena inuu maaragtay gadaal ka riixayo ma u malaynayo, sababto hadda badiil ka dhalanayaaba ma jiro. Marka Xamse waxa weye dadkan waa arkeen waana ka quusteen. Marka inay riixaan xilka in laga qaaday iyo inay soo dhaweeyaan midna maaragtay ma arko. Dadka u matalaan Xamse waa ka quusteen. Marka waxba maaragtay asagaaba hadda iska taagan oo aan hadda waxba hayn. Marka nin aan waxba hayn inuu ku eersado wax hadda xigmada maaragtay ma umalaynayo inay ka dhalanayso. Mana qabo haddeer in cid Daarooda oo dabada ka taagan Xamse in xilka laga qaado inay jirto ma umalaynayo. Sababtu waxa xilka looga qaadaa ama isbeddel loo raadiyaa in wax ka fiican la helo, in isbeddel la helo, in isku soo dhowaansho la helo. Marka annaga waxaan isleeyahay Xasan Sheekh intuu madaxweynaha waddankan ka yahay, haddii Xamse yimaado iyo haddii mid kale yimaado midna annaga kalsoonida aan dowladdan ku qabnay waa dhuminay. Mana umalaynayo inta hadda Xasan madaxweynaha yahay in uu wax uu maaragtay dadkan hadda Xamse matalo uu ku qanciyo oo isbedela inuu keeni karo. Marka waa iska jugjug meeshaada joog adeer. Waxaan isleeyahay dareen badan kama lihin hadda Xamse inuu xilka sii joogo iyo in laga qaado doono.
Waaya, ugu dambeyntii, see u aragtaa qaabka ay wax ku wado dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Wallaahi qaabka dee niyaho waa la arkaa, waa qaab runtii dadka walaac badan ku dhaliyey oo ku abuuray yani kalsooni daro qof walba. Odayaasha siyaasiyiinta waad arkeysa Qaybdiyadoo kale warisigiisii ugu dambeeyey waa dee culayska siyaasiga, culayska dagaal, waayo aragnimada khibradda uu leeyahay Soomaaliya iyo wixii ka dhacay. Hadalkiisii yani aad dareenka u lahaa wuxuu ka ah weligay ma baqin buu yiri. Qaybdiyada oo wixii loogeyd soo maray oo mar xaafad Madiine kamida ku dagaalamayay, wuxuu leeyahay weligay Soomaalinimada uma baqin buu, Soomaaliya in meesha ka baxdo. Waa runtii waa dareen runtii xoog leh oo nin waayo arag ahoo bisil maaragtay ka soo baxay. Shariif Sheekh Axmed oo kale mar uu ka hadlayay isbedelada iyo waxa dhalan kara, wuxuu yidhi waxaan ka walwalsanahay buyi madaxweynaha haddii xil wareejinba ay timaado, maba ku fakeraya Xasan Sheekh inuu xil wareejiye, hadday timaado waxaan ka fakerayaa ama ka baqsanahay wax la wareejiyaba in la waayo. Waad arkaysa hadda camay sidaas oo kale. Aniga laftayda mar hore aan hadda waraysi bixiyo inta ku jira waxaan ku iri weligay kalsooni darada xagga siyaasadda iyo natiijo jabka iiga dhacay weliga ma iiga dhicin. Marka dareenkaas dadku waa wada qabaan, meesha wax ku socdaana lama garanayo. Odoroska xagga siyaasadda iyo ablaablayntii iyo maxaa ka dhalan kara iyo waxaas iyo waa dhammaadeen. Runtii aad iyo aad baan qof walba oo maanta siyaasadda Soomaalida odoros la yihahdo meel uu u dhaqaajiyo ma helayo. Waxyaabaha kaloo hadda runtii aan arkayay oo maanta iyo soo kordha waxaa ahaa in la leeyahay doorashadii qofka iyo codkayd baa la samaynayaa, degmooyin kamida degmooyinkaa la asteeyey. Horta anigu waxaan ka aaminsanahay waxaan leeyahay codkii qofka in wax lagu qarinayo. Xasan Sheekh waa ogyahay doorasho qof iyo coda Soomaaliya inayn ka dhacin, Muqdishona ka dhacayn. Baarlamaanku waa ogyahay, dowladdu waa ogtahay, Xamse, guddiga doorashada waa ogyahay, laakiin dadka xaggaasaa loo orday, meel kalaana loo socdaa. Aniga waxaan isleeyahay qof iyo cod ma dhacaye, waxaa lagu qarinayaa dacfiga xagga dowladda, hantida ummadoo la boobayo, Siyaasadda meel u socotaan la wajaah wareersan. Dadka marka intii waxyaabahan kale ay ku dhegdhegi lahaayeen oo ay u muuqan lahaayeen, waxaan isleeyahay waxaa lagu marin habaabinayaa dadka. Marka doorashada qofkii codkana waxaan leeyahay dadku sida aad moodeen ma ahan, waa laydinku marin habaabinaya, mana dhacayso, mana socoto. Dacfiga xagga dowladda ah iyo dhulka la boobayo iyo maamul xumada iyo corruptionka iyo dhibaatada jirta baa lagu qarinaya, lagu daba ka hor waaye. Marka arrintaasna waxaan leeyahay waxaas ma arrin dhacaysa ma ahane, wardadii yaan waxaas laydinku jaahureerin. Waxa xaqiiqda oo muuqda iyo dhibaatada socota iyo corruptionka iyo waxa maaragtay itijaaha dhumay iyo siyaasaddiiyo meel ay u socotaa la garan lahay. War dadka dareenkiisa xagga ha u soo jeesto, doorashadan qofkii codka yaan lagu daalin, ma dhacaysa. Taasna intaasaan odhan lahaa, sidaasaan jeclay inaan hadda insha Allah.
Intaadan ka bixin, waxaa sheegtay inay jirto rajo xumo badan oo laga qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa keenay rajo xumadaas inay dadku muujiyaan?
Wallaahi Soomaalidu hadda waxay tiraahdaa maaragtay sadar muuqdaa su-aal ka dhan. Waxa iska keena waa la garanayaa. Waxaa weye dee wax hadda la oran karo maaragtay waa lagu guuleystay ma jiraan. Siyaasaddii dibadda iyo arrimihii dibadda maaragtay khalkhal baa aad u xoogan ayaa ka muuqda, arrimihii gudaha khalkhal baa ka muuqda, dagaalo qabiil oo meel walba maaragtay ka socda ayaa socda. Hantida ummadda hadday ahayd mood iyo nool baan la kala yahay, waxa nool waa hantida muguudhada ah. Waad aragtaa meesha ay maraysa, heerkay ku socoto, dhaqaalihii ka soo baxayay maaragtay waddanka meeshuu aadaya lama yaqaan. Ganacsigii waad aragtaa iyo khalkhalka galay, iyo maalin walba asbuuciima dadka ganacsatada ah waxyaabo sharci darra ah oo aan qaadi karin in uu wiil yar inta fakaro xafiis fadhiya oo maalin walba maaragtay wax soo rogayo. Suuqyada xiran yihiin, bakaarihii xiran yihiin. Hadda waxaa la rajeynayaa sanadkan keliya ganacsiga ama yacni businesska Soomaaliya iyo shirkadaha 70% inay xirmaan, sababta culayska hadda dowladdu ay saadhay culays ay xamili karaan ma jiro. Marka siyaasadu ma dhaqna, ee dhaqaala ma dhaqna, dhul ma dhaqna. Meel hadda aan isleenahay nin baa waxaa la inta geel ku tuntay baa lay warsee tahay, wuxuu yihi meel ifiyow ma garanayo. Marka hadda annaga meel fiyow aan isleenahay yacni waa la taaban karaa ma ay jirto. Marka runtii walwalkaas waa la qabaa. Qofkana haddii intuu xanuunsado la geeyo maaragtay caafimaad, yacni qofna waxaa la yidhahdaa waa soo biskoonayaa oo xalkiisii baa la helay, xanuunkiisii baa la helay, qofna waa laga quustaa. Marka waxaan isleeyahay xalka Soomaaliya oo hadda dowladdan uu madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo, qof walba hadda wuxuu taagan yahay yacni xanuun qof ku dhacay oo aan ka biskoosho lahayn. Qof walba dareenkiisa sidaasaa u muuqata. Way jiraan dad kooban oo qabiil iyo degaan iyo ku difaacaya, dad dana gaara ku difaacaya waa jiraan, dad le waa nin qoorqabaho maaragtay Daarood iyo maaragtay maamuladoodiibuu maaragtay birta ka aslay oo baawarkoodii baabi'iyey. Waa wax iska khiyaaliga waxaasoo dhan. Daaroodka runtii waxaan isleeyahay Xasan Sheekh maanta dhibka uu Soomaaliya uu maaragtay culayska uu Soomaaliya geliyey waxa ka badbaaday waa Daaroodka la odhan karaa, sababta dhul lagama dumin, dad lama barakicin, wax lagama qaadan, way isdhowrayaan, waxaasna ishay ka arkaan. Dadka hadda dareenkaa qabo oo Daarood baa la fogeeyena waa xigmad daro oo Daarood hala fogeeyo, Isaaq hala fogeeyo, Dir hala fogeeyo. Maanta Soomaaliya waxay sugaysay ma ahayn. Soomaaliya in laisku keeno, Soomaaliya nabad ah, adduunkana maaragtay la nabada baa Xasan Sheekh halkudhigiisa ahaa. Maantana waxaa muuqda Soomaaliya kala tagtay, adduunkana ka tagtay.